Calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal, dhammaan mas-uuliyiinta kale, kasoo qaybgalayaasha shirka, marti sharafta, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshan khudbad dheer baa igu qornayd, madaxweyne, laakiin wixiiba mar haddii videona la fiirsaday, bugaag waaweynna lasoo dhigay, halkana aynu halhal soo marnay oo laynoo soo warramay, Saalaxna wixii ka soo hadhay ka leef. Marka wax iigu dhiman, wax meesha iigu dhiman ma jiro. Waxaan rabaa un inaan inta kale wixii xaabxaaba iyo odayeyna madaxweynahaan u daynayaa. Waxaanse rabaa inaan dhowr kelimo aan idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas la sheegay ee muuqda een qarsoonayn Ilaahay baa suurto geliyey, laakiin asbaab badan buu lahaa. Mid ka mida oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaad adigu na dhiiri gelinaysay, nagu hoggaaminaysay, aada uga warhaysay, wixii nagu adkaada mar walba aan kula soo noqonaynay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo la-aantood aan waxaasoo shuruuca oo dalkan dhisay, oo deynta lagu cafiyey, oo cunaqabataynta hubka lagu qaaday, oo wax soo saarka ama dakhliga gudaha kor loogu qaaday, oo ganacsigu uu kor ugu kacay, dhammaanba guulaha la gaadhay waxaa bays u ahaa shuruuc iyo institutions la dhisay ayaa lagu gaadhay. Shuruucdaasna ma suurto gasheen haddii aysan nagala shaqayn, aysan noogu dhaganuglaan, mas-uuliyad aysan dareemin qaran labada aqal iyo guddoonkoodu. Marka iyagana waan u mahad celinayaa, aad iyo aad buu umahadsan yihin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo runtii aan dhihi karo waa madaalayaal, iyaga oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqaynayaan, haddana xil weyn isa saara, dadaal badan soo muujiyey, soo bilaabay ilaa ay qof waliba wixii loo diray aan kala xisaabtanno, oo deedna aan aragnay qaarkood inay 100% wax ku dhow ay keenaan. Annagu sidaan u shaqayno waxaa laga yaabaa inaan ka bedelannahay xukuumadihii hore. Waxyaabaha guulaha keenayna ay ka mid tahay waxbaanu kala saxiixanaa, heshiis contract ayaan kala gallaa aniga iyo wasiiradu. Wasiir walba waxaan heshiis baan la saxiixdaa oo ah waxa uu qaban doono sanadkan, waxa uu qaban doono 6da bilood ee ugu soo horeysa. Heshiiskaasaan deedna dhowaanna ayaanu ku xisaabtanaa. Deedna hadda waxaabanu keennay inaanu sidii imtixaanadii qofka inaanu u saxno, nidhaahno adiguna waad guulaysatay, adna waad dhacday, adiguna A baa tahay, adna B baa tahay, adna C baa tahay. Taasi marka waxay keentay inay guulahaasi runtii ay dhashaan. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, wixii la qabtay waasaan sheegay, waa qoran yihiin, waana la sheegay, intaasu dhaafi maayo. Waan hubaa in wax badan oo aan qaban karnay oo kale ay jiraan, laakiin laga yaabo inaan wax ka gaabinay, duruufo mucayana in ay hor istaageen. Waxaanse rajaynayaa insha Allah in aanu marba marka ka dambaysa inaan kasii fiicnaanayno. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr kelimo u jeediyo shacabkeenna iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Sida aan horeyba anigu in badan u sheegay, waagii ugu horreysay waxaa la dhihi jiray dadkan xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay u socdaan dalka, waxay u wadaan meelaan la garanayn. Marka anu berigaa waxaan idhi way fiican tahay, waa run, meel aydaan garanaynin baan idiin wadnaa. Maxaa jira, meeshaad garanaysaan waan garanaynaa waxay ku dambayn jirtay. Marka in meeshii aad garanayseen laydiin wadaayay faa'iide ma leh. Maxaa jira, waxay kusoo dhammaan jirtaan naqaanaa. Dadkuna waxay jecel yihiin circlekii lagu wareegi jiray in lagu wareego. Annana waxaan rabnaa wixii wax ka duwan inaan keenno. Sheekh Cali Wajiis baa ku furfuray inuu Ilaahayna ina rabo. Haddaan rabno inaan wanaagsanaano, waa inaan jidkii ka leexano on jid ka fiican aadnaa. Jidka ka fiican kula yaqaanay ma aha maanta. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mid ka mida sheekhaa sheegay, Soomaalina way og tahay dowladdan wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo deganaanshaha iyo isfahamka iyo isku kalsoonida madaxda qaranka waa arrin cusub, waana arrinta keentay guulahan in la gaaro ayadana oo asaaska u ah. Taasi way idinku cusub tahay Soomaaliya. Marka miyaad ku rayseen mise waad eedeen? Waxaa kaloo idinku cusub dalkaani markii ugu horreysay inuu yeeshay vision 30 sano ka badan, la garanayo Soomaaliya meeshay u jeedo 30 sano ka badan ilaa 2060, vision ah oo visionka qaranka qarniga ah oo Soomaaliya 100 sano markay jirsatay Soomaaliya say u eg tahay ah ayaa la dejiyey oo la qoray oo diyaarsan. Laamigaasaa noo jeexan. Waxaa kale leen way fog tahay 60 sane eh, waxaa la dhigay qorshe la yidhaahdo isbeddelka qaranka oo in Allaha laa yugayiru maa biqowminti ku salaysan, oo isbeddel ah oo la rabo qaranku inuu isbeddelo. Qorshahaas oo shan shan sano ah oo jidkaa dheer ee 60-ka sane ina geynaya lasii dhex sindegayo, oo shantii sanaba meel lasii degayo, oo shanta kaleba meel lasii degayo. Sidaa darteed strategy cad oo fog oo vision ah iyo qorshihii lagu gaari lahaa yoolkaas oo degsanna oo Soomaali ku cusubna waa idiin haynaayo, waa idiin dhigan yahay. Marka kaasna waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaali ay ku baraari lahayd Ilaahay idinkiis, wuuna noqonayaa, waana sheeko cusub oo Soomaaliya ku cusub. Waxaan rabnaa marka mar hadday sidaas tahay oo meeshaan u soconna ay caddahay in aan dadka Soomaaliyeed aan la waswaasinin, oo waswaasku waa iska jiraaye, ama insi ha ka yimaade ama jinni ha ka yimaadee, waxaa loo baahan yahay inaan la waswaasinin jidkaa lagu socdo. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ee maanta ay u caddahay jidkay qaadayaan iyo istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay dowladdan dejisay, xukuumaddan dejisay ee loo socdo dadkay u cad yihiin, yaan la mashquulin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar. Dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shaksi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoolo ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowladda shisheeye loogaga bil qaato. Yaysan idinla goynin waxaas.
Meesha loo socdo way caddahay, markayaysan idin mashquulinin kuwaas. Waana taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, ayaguna way is yaqaanaan, duniduna way taqaanaa. Intaas marka laga tago, maanta waxayna hor yaallaba laba arrimood oo waaweyn oo aan u baahan nahay inaan dadka Soomaaliyeed inay si xoog looga qayb qaataan si aynu u xaqiijino visionkan aan hadda sheegayay iyo isbeddelka. Labadaas midi waxaa weeye waa midkii inoo socday ee aan ka shaqaynayno oo ah dalka inaan ka xorayno khawaarijta. Arrintaas mar walba waa priority, mar walba, mar walba waa waxa horteminta inoo leh. Waa inaynu marka anigoo u hambalyeynaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena kale qalabka sida dadaalka ay samaynayaan, oo weliba maalmahan iyo waayahan dambe runtii ayada oo aan la buunbuuninayn oo xataa silent operation uu jiro oo inaan laba hadlin aada mooddo inaan strategigaas hadda aynu qaadanay, haddana maalmahan runtii waxaa socda horumar weyn oo lagu dabar jarayo khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkeenu u diyaar garoon hadday joogaan caasimadda iyo haddii ay dowlad goboleedyada joogaanba intaba la dagaalanka nimankaas iyo in la dardargeliyo in la dabargooyo qoladaas, hadday tahay fikir ahaan sidii loo dejiyey horay oo markii ugu horreysay istaraatiijiyada la dejiyo ogtihiin, fikirka in lagala dagaalamo, in dhaqaalaha lagala dagaalamo iyo in awood lagu muquuniyo oo qoriga lagula dagaalamo, intaba halkeedii inay ka socoto waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye waa arrimaha doorashooyinka. Diyaar garowga socda waad ujeedaan. Dowladdu waxay diyaarisay wax alla wixii shuruuc ahaa, guddigiibaa doorashada ayaa la sameeyey, way shaqo galeen, qalabkii u baahnaayeen oo dhan baa la keenay, tababar baa la siiyey, horay shaqo ka bilaabeen, registrationkay bilaabeen codbixiyaasha. Muqdisho keligeed ayaa milyan cagcagaynaysa maanta dadka codbixiyaasha ee jooga. Dhammaan dowlad goboleedyada laga soo bilaabo waqooyi bari oo weliba habeenkii ayagu bilaabay, waa arrin cusube inay isrejistareeyaan, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo caasimadda intaba way ka socotaa. Jubbalandna Ilaahay iidankiisa waxaan rajaynaynaa iyagana inay ka bilaabato. Waxaan rabnaa marka dalka in dowladihii hoose ayaa siday guddigu inoo sheegeen Octobertan bilaabanaya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in dhidibada loo aaso dimuqraadiyadeyn dalka iyo in dadkeennu 60 sano 69kii kadib himiladii ay doonayeen oo ahayd markii ugu horreysay inay awood u yeeshaan shacabkeennu inay go'aan ka gaarhaan, jaangooyaan cidda hoggaaminaysa. Waa arrin aada u weyn runtii oo dastuuri ah oo dadkeennu ay mutaysteen oo ay xaq u leeyihiin. Maantana dowladdanaa suurto gelisay. Waxaan rabnaa in arrintaana si weyn loogu soo baxo, la israjisgareeyo, loo diyaar garoobo doorashadaas si ay dadkeennu kadib markaynu dooranno dowladaha hoose, kadibna aynu dowlad goboleedyadii uga gudubno, kadibna aynu tii heer federaal ee nationalkeeda aan uga sii gudubno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aniguna waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow.